Wuu isdhiibay Ra'iisul Wasaare Rooble, wuxuu codsaday in awooddii loo soo celiyo. Waxaa la leeyahay wuu daalay ra'iisul wasaarihii. Sheergareeya warkan hadda soo dhacay. Xaalku wuu ku adkaaday, ayay leeyihiin sirdoonka Nabad iyo Nolol, in Maxamed Xuseen Rooble uu ballanqaaday inuu ka harayo musharaxiinta mucaaradka ee la aaminsan yahay in ay dhiiqo lugaha u geliyeen. Shirkii magaalada Garoowe loo ballansanaa oo loo baajiyey codsiga Rooble iyo shuruud lagu xiray odayga inuu si toos ah u raaligeliyo Madaxweyne Farmaajo. Warbixintan aad ka daawanaysaan Xornimo TV waxaan ku soo bandhigaynaa xogta isdhiibitaanka Rooble, Madaxweyne Farmaajo oo kursiga sii ballaarsaday, mucaaradka oo albaabada laga xirinayo iyo xaqiiqda shirkii loo ballansanaa ee Garoowe oo baaqday. Hase ahaatee, marka hore sheergareeya oo follow dhaha boggeena Facebooka ee Xornimo TV iyo YouTube-keenna. Waa hagaag, aan ku horayne ilwareedyo dhanka Nabad iyo Nolol ah aadna ula socda sirta Rooble ayaa sheegay in Ra'iisul Wasaare Rooble uu isdhiibay oo uu ka codsaday madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka in awooddiisa loo soo celiyo. Wuxuuna kulan uu xalay la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku dalbaday in la baajiyo shirka ka dhacaya Garoowe ee beri furmi lahaa. Xogaha waxay intaasi ku darayaan in Maxamed Xuseen Rooble lagu xiray shardi ah inuu raaligelin siiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse lama oga sida mar kale loogu kalsoonaan doono, ayay leeyihiin kooxda Caliyare iyo Cabdinuur. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa horay u diiday inuu aqbalo in la dhexdhexaadiyo isaga iyo Madaxweyne Farmaajo oo khilaaf xooggan uu u dhexeeyo. Mas-uuliyiinta waday dhexdhexaadinta waxaa ka mid ahaa madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hase ahaatee, Maxamed Xuseen Rooble ayaa diiday dhexdhexaadintaasi ay wadeen labadaasi mas-uul kadib markii ay Muqdisho soo gaareen toddobaadkii hore, iyaga oo ujeeddadoodu ahaa inay dhexdhexaadiyaan labadan mas-uul, inkastoo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka xanaaqay arrintaasi ayaa maalmihii la soo dhaafay qaaday tallaabooyin ka dhan ah Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo dacwad ka dhan ah Rooble u gudbiyey beesha caalamka. Madaxweyne Qoorqoor ayaa Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyey doorasho diid, heshiis diid iyo qodobo kale oo adag. Sidoo kale, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka dambeeyey ama kaalin weyn ku lahaa go'aankii madaxda maamul goboleedyada ee ahaa in ay ku shiraan Garoowe, iyaga oo shirkooda ka reebay Maxamed Xuseen Rooble oo hogaamiye u ahaa doorashada. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, oo ka cabsi qaba in maamul goboleedyada ay kala wareegaan awoodda doorashada, ayaa xalay dalbaday in lala heshiisiiyo Qoorqoor, iyaga oo wada qaatay kulan saacado badan qaatay. Kulanka xalay dhexmaray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa xogta aan ka helnay waxay sheegaysaa inay uga heshiiyeen xurguf siyaasadeed oo u dhexaysay tan iyo markii uu soo baxay khilaafka Madaxweyne Farmaajo iyo Rooble. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka mid ahaa dhinacyadii isku howlay xalinta khilaafka Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, balse waxaa la sheegay inuu ka xanaaqay markii Rooble uu diiday dhexdhexaadinta uu waday Qoorqoor. Sidoo kale, dhinacyo kala duwan oo isugu jiray siyaasiyiin iyo dad kale ayaa horay ugu dhaliilay Maxamed Xuseen Rooble in uusan diyaar u ahayn in lala heshiisiiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay isku khilaafeen kiiska Ikraan Tahliil Faarax, shaqo ka joojintii lagu sameeyey Fahad Yaasiin iyo sidoo kale magacaabistii wasiirka cusub ee amniga oo ilaa hadda dood badan ay ka taagan tahay. Ilo ku dhow xafiiska Maxamed Xuseen Rooble ayaa inoo sheegay in xalay kulanka dhex maray Rooble iyo Qoorqoor go'aan looga gaaray madmadowgii u dhexeeyey labada dhinac, iyadoona iminka Qoorqoor uu qorsheenayo inuu qabto kulan kale oo lagu dhexdhexaadinayo Farmaajo iyo Rooble. Dhanka kale, Maxamed Xuseen Rooble ayaa dalbaday in markan uu diyaar u yahay in lala heshiisiiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii ay soo wajahday culaysyo uga imaanaya dhinacyo kala duwan. Kulankan xalay, xogo hoose oo aan ka helnay waxay sheegayaan in Rooble uu ka codsaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu qabto kulan lagu heshiisiinayo isaga iyo Farmaajo. Qoorqoor ayaa la sheegayaa inuu aqbalay dalabkaasi, islamarkaana uu ka shaqaynayo maalmaha soo socda in uu dhexdhexaadiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, waxaa la baajiyey kulankii madaxda maamul goboleedyada beri ay ku yeelan lahaayeen magaalada Garoowe ee xarunta Puntland.
Iyadoo dad badan ay ku tilmaameen in arrintan uu ka dambeeyey Rooble. Haddaba muxuu u baaqday shirkii madaxda maamul goboleedyada ee Garoowe? Wararkaan ka helayno magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in uu baaqday shir wadatashi ah oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay u ballansanaayeen in magaaladaasi uu uga furmo maalinta beri ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka Sebtembar. Shirkaasi ayay madaxweynayaasha maamul goboleedyada kaga arrinsan lahaayeen dardargelinta qabsoomida doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladda dalka, kadib khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ilo xog ogaal ah oo ku dhow madaxtooyada Puntland ayaa inoo xaqiijiyey in shirkaasi uu baaqday kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sidaasi dalbaday. Shirkan oo 17-kii bishan lagu shaaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay shir aaladda Zoomka ay ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada ayaa waxaa laga reebay Maxamed Xuseen Rooble, arrintaasi oo dad badan ay la xiriirinayeen go'aanka ka soo baxay madaxweyne Farmaajo oo awooddiisa fulinta looga xayuubiyey ra-iisul wasaare Rooble. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in wadahadal dhexmaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Maxamed Xuseen Rooble kadib uu Qoorqoor ka codsaday dhigiisa Puntland in shirkaasi la hakiyo ilaa muddo. Ilaa haatan lama oga wax rasmiyan ka soo baxay kulanka Qoorqoor iyo Maxamed Xuseen Rooble, hase yeeshee kulankaasi ayaa horseeday in la baajiyo shirkii madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay uga arrinsan lahaayeen doorashooyinka dalka iyo xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka isku xilqaamay xalinta khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Rooble, hase yeeshee waxaa jirtay aragtiyo ay qabeen siyaasiyiinta mucaaradka ahi iyo dadka agdhow xafiiska Rooble oo madaxweyne Qoorqoor u arkayey in uu aad ugu dhow yahay madaxweyne Farmaajo. Dadaaladaasi la doonayey in lagu soo afjaro khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ay si wada jir ah u wadeen Qoorqoor iyo dhigiisa Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa markii dambe guuldaraystay, waxaana dad badan ay ka dhowr sugayeen wax ka soo bixi karaya shirkan haatan baaqday. Dhinaca kale, Maxamed Xuseen Rooble ayaa markan iska fogeynaya midowda musharaxiinta mucaaradka oo maalmihii dambe hoosta uga jiray. Maxamed Xuseen Rooble waxaa lagu amray in uu ka fogaado musharaxiinta mucaaradka, si gaara siyaasiyiinta ku beesha ah, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta ama musharaxiinta Rooble ugu taga xafiiskiisa. Madaxweyne Qoorqoor ayaa u ballan qaaday Rooble haddii uu sidaasi sameeyo islamarkaana uu iska fogeeyo mucaaradka uu ka dhammayn doono madaxweyne Farmaajo in uu la heshiiyo Rooble. Haddiise uu diido Rooble in uu iska fogeeyo mucaaradka, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo Farmaajo oo wadajir ah ay qaadi doonaan tallaabo ka dhanaa Rooble, islamarkaana la marsiin doono waddadii uu maray Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.